Ma isweydiisay sababta dadka qaar hadalkooda ka dhigta mid la aamino, la aqbalo, lana dhegaysto? Maxayna tahay sababta dadku ay u aaminaan ama ay u dhegaystaan hadalkooda dadkaas, halka dadka qaar hadalkooda laga jeesto, la dhegaysan, aanan la jeclaysan? Waxaa la yidhahdaa bani aadamku waxay go'aan ku qaataan inuu yahay qofkan qof isku kalsoon iyo qof aan isku kalsoonayn wax ka yar 200 oo millisecond gudahood. Marka aad hadasho, waxa keliya oo aad muddadaas ku dhihi kartana waxa uu yahay "Waan ku salaamay." Tusaale, "Waan ku salaamay" iyo inaad tiraahdo "Waan ku salaamay", ereygu waa isku mid, laakiin qaabka loo yiri ayaa kala duwan. Waana ogtahay oraha ah in communication skillku marka la joogo leeyahay "It's not what you say, it is how you say." Ma ahan waxa aad tiri ujeedku, ee waa sida aad u tiri. Ereyadu waa isku mid, laakiin waxaa kala duwan qaab hadalka. Maanta waxaan kugu sii doonaa meeshaan tabo iyo tusaalooyin aad u adeegsan karto codkaaga si aad u edit gareydo codkaada.